الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. كتاب بلوغ المرام من أدلة الأحكام ومن كلام سيد المرسلين صلوات الله وسلامه عليه. قال الحافظ رحمه الله: وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صلاة الخوف ركعة على أي وجه كان. رواه البزار بسند ضعيف. Xadiidkaasuu noo joogay xalayto, hadda meeshaan ka bilaabeynaa, naftiisaan ka bilaabeynaa. Maxay asaa xoogaa yar ay igu dhinaayeen. Can ibni Cumara waxaa laga weriy, Cabdullahi bn Cumar radia allahu canhuma, qaala wuxuu yihi Cabdullahi bn Cumar: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alla wuxuu yidhi: salaatu lkhawfi, khoofkii salaadiisa, rakacatun waa hal rakacad, calaa ay wajhin kaana, wej kasta uu ahaadaba falkaas. Rawaahu lbazaar biisnaadin daciifin. Bazaar ayaa weriyey xadiidkan, sanad daciifa ayuuna ku weriyey. Xadiidkan waxaa sharaxay xadiidkan soo dhaafnay oo muxuu ahaa? Ana anabiya sallaa salaata alkhawfi bihaulaai rakcatan wa bihaulaai rakcatan walam yaqduu. Hal rakaco tushiyey koox kasta ah, waxay gudayna maali rakcadaasaa lagu kala tegay. Xadiidkaas saxiixu ahaa, kanna waa daciifo, sanad ay sanad ahaanu daciif u yahay, laakiin matni ahaan kaasuuba waafaqsan yahay, ba daciif ma aha, matni ahaan daciif ma aha. Salaadulkhawf waa rakacad rakacad. Waxaa ayidayo kale Ibnulxajar xaafidku wuxuu leeyahay: rijaaluhu saxiixun, rijaalu saxiix waa, walahu shawaahidu cinda Muslim. Wuxuu leeyahay shaahid saxiixulmuslim agtiisa can ibni Cabaasin radia allahu canhuma. Shaahidkaasa kana Ibnu Cabaas waxaa laga wariyay inuu yidhi: qaala farad allahu salaata calaa lisaani nabiyikum fi lxadri arbacan wa fi safari rakcatayn wa fi lkhoofi rakcatan. Cabdullahi bin Cabaas waxaa laga wariyay inuu yidhi: Alle wuxuu waajibiyey salaad calaa lisaani nabiyikum, qof gurigiis jooga afar rakaco, musaafirka labo, qoofkana hal rakaco. Sanadkaasana waa saxiix. Wa qaala bi hada daa'ifatu min asalaf. Hadalkan waxaa ku hadlay koox oo asalafu saalix ka mid ah, oo ay ka mid yihiin kuwa dadkan: Xasan Albasri kow, Isxaaq ibnu Rahawey labo, Cataa ibnu Abi Rabax, Daawuus ibnu Kaysaan, Mujaahid ibnu Jabr, Qataada ibnu Dacmat Asaduusi wathawri, wa min asaxaabati Ibnu Cabaas wa Abu Hurayra wa Xudayfa. Intaas ayaa qabta asxaabtana. Ayib, xadiidkan marka joogta ahaan maya camalkiisa mise waa fi bacdi alawqaat? Alxadiid: tusalla salaatu rakcatan waaxida calaa ay wajhin kaana, wa hada laa yakunu ila cinda shiddati alkhawf. Warkaan ma ahaanayo cabsida markay darnaato agteeda ma ogiye, mar kastaaba sheekadu sidaan ma aha. Cabsida goormay darnaanaysaa? Waxay darnaanaysaa, wuxuu yidhi Sheekhulmubaarak Fuuri: amaa ida iltaxama alfariiqaani, haddii labada koox ay kulmaan, wa adlaqat albanaadiqu waalmadaaficu wadabat idabaabaatu waalmudaracaat, baabuurta gaashaaman, dabaabadaha, waqadafat alqanaabilu bidaa'iraat, diyaaradahana ay bam tuuraan, la isku qasmo, markaas qof kastaaba suu doono u tukanayaa, hal rakaco ahaatayaa, laba ahaatayaa, jamaaca ahaatayaa, fardi ahaatayaa, qof asoo saaran tukanayaa, jamaaca ku tukanayaa, ordayaa, kacbada u dubjeedayaa, say ahaataba suu doono u tukanaya. Saas waxaa qaba.
Sheekh Mubaarak Alfuuri raximahullah. Idan kaas waxaa laga qaadanayaa qolkii Alle, fain khiftum farijaalan oo rukbaana, Suuratulbaqara aayadda 239. Haddaad cabsataan idinkoo lugaynaya, idinkoo saaran, macnaha calaa ayi xaalatin kuntum kutukadowa. Marka waa sidaasoo halkaa rakaco waa saxiix, laakiin waxaa sharada khoofka inuu daran yahay, ay suurto gasho jamaaca, ay suurtogeli waysaan leeyahay, jamaaca ay suurtogeli weyso. Wa can Ibni Cumara radia allahu canhumaa marfuucan: laysa fi salaati alkhawfi sahwun. Laysa maahan, fi salaati alkhawfi sahwun ma ahaanin. Akhrajahu Addaara Qudniyu biisnaadin daciifin, sanad daciif ayuu ku wariyey, laakiin matni ahaan culummadu waa isticmaashaa. Maxaa yeelay salaatulkhawf sahw wax ka darnaa laga dhaafay, arkaanteedii, shuruudadeedii, mubdilaadkeedii, hay-aadkeedii, kulli waa laga saamaxay. Marka sahw muxuu yahay? Waa culummadu waa isticmaashaa, laakiin xadiidkan sanadkiisa ayaa daciifa. Baabu salaati alciidayni. Hada kan baabu salaati alciidayni, labadii ciidood salaadooda ayuu u baab yahay. Labada ciidood ma waajibbaa, ma sunnaa? Intay ka joogaan xagga sharciga waa sunno. Bacdulculamaa ayaa waxay dhahaan waajib, sida Daahiriyada oo kale, Axmed ibnu Xambal oo kale, laakiin sida muctamadka ah waa sunno. Maxaa yeelay ninkii reer baadiyaha ahaa markuu Nabigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, maalintii meeqaa layga raba salaad? Markaasuu yidhi shan. Wax kalana markaasuu yidhi ina tadawacduma, wax kalma lagaa rabo. Markaasaa wax bad intuu su'aalay waajibaadkii loo sheegay, wuxuu yidhi kamana badinaayo kamana yaraynaayo. Markaasuu Nabigu yidhi waa liibaanay hadduu run sheegay, aflaxa in sadaq. Idan salaatulciid waa sunno un, ma aha waajib, ma aha farad, ma aha. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الفطر يوم يفطر الناس والأضحى يوم يضحي الناس. رواه الترمذي. Caaisha waxaa lagu yidhi radi allahu canha qaalad, waxay tiri: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: alfidru afurka yowma maalin waayo yufdiru nnaasu dadka ay afurayaan, waaladxaa yowma aladxaana yowma maalin waay yudaxi nnaasu dadka ay udxaysanayaan. Rawaahu Tirmidiyu. Xadiidkan Tirmidi ayaa weriyey, waana saxiix, duruqdiisoo dhan waa saxiix. Tirmidi wuxuu yidhi marka: xadiidun xasanun gariibun saxiixun. Xasan, gariib, saxiix, saddex ku kulmiyey, saddex shay ku kulmiyey. Idaa saddexdan wasfi hal qof mayaa la dhihi karaa waa cad yahay, waa madow yahay, waa dheer yahay, waa gaaban yahay? Hal qof ma lagu sifayn karaa? Waa maya. Idan sidaan xasanun cinda qowmin, gariibun cinda qowmin, saxiixun cinda qowmin way ma ogiye, saddexda oo dhanba isaga ma kulunsanin. Waayahay, lafdigan marka alfidru yowma yufdiru nnaasu, alfidru mubtada, yowman waa khabar, daraf ahaan yuu khabar u yahay ma ogiye. Alfidru yowmu ma aha, binaan ahaan ma ugadna. Idinka ma idin kordhigay yowma aleymo kordhiga waa daraf ahaan, darafka khabar. Marka ma wuxuu joogaa mawduul khabar jooga darafka. Idan markii la afuro, bisha la hubsado ayaa la tukanaya. Maca daalika waxaa la rabaa afurka iyo carfaysaga biljamaaca inay ahaato ayaa la rabaa. Ana asawma walfidra maca aljamaaca waa mucdam innaas, ma ogiya hal qofa arkay furaaya ma aha, waa mucdamka dadka meesha u badan waa in la raaca. Haddii laga badan yahay, amiirka uu ka maxaan raha uu warkiisa yeeli waayo, dadku raacay ah. Cinda alfuqaha waxay leeyihin laakiin keligiisa iska furaayo dadka, laakiin uma sheeg sheegaayo haddii warkiis la yeeli waayo.
Maadaama uu bisha hubsadayba. Laakiin bisha aragtadeeda laba muhima, soonka maya, afurka dheh, astaqfirullah. Afurka laba muhima, soonkana hal. Afurka laba muhima, soonkana hal. Sidaas axaadiisu caddaysay. Wa can Abi Cumayrin bini Anasin radia allaahu canhu raximahu llahu, waa taabici ninkan. Wa can Abi Cumayrin bini Anasin can cumuumatihi, edeeradiis wuxuu ka wariyey, cumuumadaas low ase u sugnaat oo min asaxaabati, anna ragban safarey ayay jaa-uu yimaadeen, fashahiduu waxay qireen annahum ayaga ra'awu lhilaala, bish inay arkeen, bilamsi shalay, shalay ay arkeen, bacda zawaalay yimaadeen Madiino. Fa amarahum annabiyu sala allahu calayhi wasalama, rasuulku wuxuu amray asxaabta an yufdiruu inay afuraan, wa idaa asbaxuu haddii ay waa bariistaan berri, an yaqduu inay ku kalahaan ilaa musallaahum, makaanu tukashadood inay aadaan. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud, wa hada lafduhu wa isnaaduhu saxiix. Lafdigan Abu Daawuud askal, isnaadkiisana waa saxiix. Bishii waxaa la hubsaday bacda zawaal, duhur wixii ka dambeeya bishii la hubsaday, waqtigii la tukun lahaan waa lasoo dhaafay. Markaasuu rasuulku wuxuu amray inay afuraan, laakiin tukashada ay tahay berri in la tukado, maantana ay afuraan, maadaama la hubsaday bishii in la arkay. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa salaatulciid waqtigeeda xataa haddii la dhaafo maalinta labaad inaan la dhaafinaynin. Ma ogi waab la dhaafay naga dhaafa, sunna la ahayd ma la dhahaayo. Wa can Anas radia allahu canhu qaala kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama laa yaqduu yowma alfidri xataa ya'kula tamaraatin. Anas bin Maalik waxaa lagu yidhi, khaadimi rasuulillaah, wuxuu yidhi: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu ahaa, laa yaqduu mid aan jarmaadin, yowma alfidri, afurka yoonkiisa, xataa ya'kula ilaa uu cuno, tamaraatin timirooyin, waya'kuluuna wuu cuni jiray, witran tiro dheer. Akhrajahu Albukhaariyu, xadiidka Bukhaari ayaa soo saaray. Wa fii riwaayatin mucallaqatin, riwaayad mucallaqa ah waxaa ku sugan oo Bukhaari uu ka dhigay mucallaq, wa wasala Axmed, Axmed uu xidhiiriyey, wayaakuluhunna witran, tiro dheer uu cunaayey. Mucallaqa waa xadiidka oo ninka sida Bukhaariga oo kale qaal rasuulullahi dhahay waay, ruwaadda khaas ahaan qeybta dambe nabaga xigta ka gooyey, kaasaa la yidhaha mucallaq. Waayahay, waxaa sunnaa idan soonfur hadday tahay waxbaa la cunayaa, waxaa la bedelaya jawigii lagu sugnaa oo ahaa soonkii lasoo wadaa la bedelayaa, waxbaa la cunaa hadday soonfur tahay. Haddii carafo tahayna ilaa lasoo laabto waxba lama cuno, ilaa lasoo laabto waxba lama cuno. Maxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa markuu salaada aado, salaatu udxiyada markuu aado, markuu soo laabto ayuu ku quraacan jiray udxiyadiisa beerkeeda iyo raashinka doorkiisa in la cuno ayaa mustaxba. Salaada markii la aadayo soonfurtana xoogaa timira in afka la geliyo, xoogaa timira in afka la geliyo. Wa can Abi Burdata can abiihi radia allahu canhu, Abi Burda waxaa laga wariyay abiihi aabihiisa, Abu Musa Alashcari aabihiisa ahe, qaala wuxuu yidhi abi abkaa dhahaya: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka wuxuu ahaa, laa yakhruju mid aan bixin, yowma alfidri, afurka yoonkiis mid aan bixin, xataa yadcama ilaa uu raashin cuno. Walaa yadcam wax ma dhadhamin jirin yowma aladxaa xataa yusalla ilaa uu tukado. Rawaahu Axmadu watirmidiyu waxasanahu Ibnu Xibaan. Ibnu Xibaan wuu ansixiyey, wa saxaxahu Ibnu Xibaan, waa saxiixiyey. Da'biga rasuulku waa ka waktiga soonfurta wuu cuni jiray tamaraad, waktiga udxiyadana salaatul adxaa waxaa ma cuni jiray ilaa uu soo laabto. Markuu soo laabto uu cuni jiray waxoogaa. Cuntada la cuno say u eg tahay waktiga soonfurta? Tamaraad. Waxaana loo yeelayaa jadwalkii soo socday in la bedelay, khaas ahaan Labada ciidood, mid bacda salaad la cunteeyo iyo mid qabla salaad la cunteeyo, waxay ahaataba labada ciidood in la cunteeyo ayaa loo baahan yahay si loo muujiyo afurka la is amray. Ila labada ciidood in la soomo xaaraan waayo. Afurka la is amray si loo muujiyo oo loo afuro in waxa la dhadhamiye waaye, qabla salaad ahaatayaa oo soonfurta, bacda salaad ahaataya adxiyada, udxiyada labadaba, salaatu duxada. Can Ummi Cadiyata radia Allahu canha qaalat: umirna an nukhrija alcawaatiqa walxuyada fi lciidayni wayashhadna alkhayr wa dacwata almuslimiin watactazilu alxuyadu almusallaa. Muttafaqun calayh. Wa can Ummi Cadiyata waxaa laga sheegay gabadhaas radia Allahu canha, ilaha ka raadi ahaad, waxay ahayd gabadh codkara. Fii bacdi alawqaat nabagoo khudbaynaya xataa su-aalada ay weydiin jirtay. Waa tii tiray waayba, maxaa naagaha aqligooda naaqis ka dhigay oo diinkooda naaqis ka dhigay? Gabadhaas islaamaha waana gudi jirtay, islaamaha ay u ahayd horbood u ahayd. Qaalad waxay tiri: umirnaa, waxaana la amray, an nukhrija alcawaatiqa, inaan soo saarno gabdhaha ka xurowe edeega, walxuyada, kuwa caada qaba, fil ciidayni, labada ciidood inaan soo saarna nala amray. Wayashhadna alkhayra, khayrkan ay xaadiraan, wa dacwata almuslimiina, muslimiinta dacadoodana ay xaadiraan. Wa tactazilu lxuyadu, naaga xeelka qaba way ka fogaadaan, almusallaa, makaanu tukashada way ka fogaadaan. Muttafaqun calayh. Alcawaatiq waxaa loo yidhi gabadha inta yareyd waa la adeegsan jiray, laakiin markay weynaato waa la asturay, khidmada waa laga yaraynaa. Naaga xeelka qabana way soo xaadiraan makaanka khayrkay soo xaadiraan, muslimiinta ducadooda iyo albarigooda say uga qayb qaataan. In laga faquuqo muslimiinta lama rabo, laakiin waktiga salaad markii la gaaro sufuufta musallayaadka kuma xirmayso, liannahu bidhaanteeda nijaas ma aha, laakiin waxaa laga yaaba inay taxaamilo nijaasa, khaas ahaan haddii dhiiggeeda ay ka baqayso inay meesha ku hadlayso, way ka fogaani. Laakiin haddayna ka baqaynin sufuufta gabdhaha ma gelayso, ma ogiye in la fogey duurka la geeyo maaha, baab la wacay ileene. Waxaa laga qaadanaya xadiidkan meelaha lagu tukanaayo salaada inay tahay meel bannaan ah, ileen an nukhrija alcawaatiqa, intee loo baxaa? Bannaanka waa magaalada geeskeeda, meel bannaana si majmac badan uu u qaado dhulka. Waxaa laga qaadanaya oo kale yowmul ciidka inuu yahay yoon ijaabada la rajaynaayo, wa dacwat almuslimiin, lafdigaas ijaabada la rajaynaayo oo muslimiinta inay alla baryaan. Haddana ragga iyo bilcaanta iskuma darsamayaan, liannahu waxaa laga yaabaa munkaraad inay meesha ka dhashaan. Salaatu ciid al adxa waxaa sunno ah in udxiyo la bireeyo. Udxiyadaas bireynteedana waa sunno. Dad qaar ayaa waajib dhahay, sida Xanaabilada iyo Daahiriyada iyo waxay daliishadeen fasalli lirabbika wanxar, Allah daraaddiis u tuko, daraaddiis wax u bire. Idan amarka asaga waa amrul istixbaab, maxaa yeelay ninkii reer baadiya ahaa xuquuqulmaalka markii loo sheegayo zako unbaa loo sheegay, maoga inaad xoolo birayso ayaa waajiba looguma darin. Xadiidkaas meel badan uu dad anfacaya. Marka waa in sunnadaas la isticmaalaa, la gutaa. Wacan Ibni Cumara radia Allahu canhuma, oo xoolaha la bireeyo udxiyada ah. Wacan Ibni Cumara radia Allahu canhuma qaala: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam wa Abu Bakrin wa Cumara yusalluuna alciida qabla alkhudba. Cabdillahi bin Cumar waxaa laga wariyey inuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka al wuxuu ahaa iyo wa Abu Bakrin wa Cumaru, yusalluuna kuwa tukaday ahaayeen, alciidayni qabla alkhudbati, khudbada ka hor ay tukun jireen. Xoogaa meesha waxaa la yaala idmaaraya umawiyiinta gadaalahan dambe wax soo kordhiyeen iidaha ka hor inay khudbeeyaan. Maxaa yeelay dadku way kahan jireen, waxay u badan yihiin umarada jawre, way kahan jireen.
Haddii salaada laga baxo waa laga kala taga, wax u istaagay maleh. Saa daraaddeed dadka intii salaad ay sugayaanay ku gaadi jireen. Idan waa sunno in salaada markii laga baxo kadib un la khudbeeyo, ama salaada horteed khudbada ah jumca bisa u gaara, jumcaha iskale qabla salaad jumca bisa la khudbeeya. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu calayhi wasalam rasuulka salla waa tukaday yowma alciidi rakcatayni uu tukaday, lam yusalli qablahumaa walaa bacdahumaa, labadaa rakaca ka horna ma tukanin, kadibna ma tukanin. Akhrajahu sabcatu, todobada ayaa soo saartay. Haddiiba salaadulciid loo soo xaadiro, salaad unbaa la sugayaa bis, ma ogiya lama sunaysanaayo. Laakiin waxaa sharada inayan masjid ahayn. Hadday masjid tahay soo maaha, masjid waxaa la is amray qofka hadduu soo galo laba rakaco soosan tukan inuusan fadhiisanin. Banaan hadday tahay haa, salaad unbaa la sugayaa bes, ma oge laba rakac ma leh. Laakiin baas male inuu gurigiisa aado oo ku tukado gurigiisa. Wa can Abi Saciidin radia allahu canhu qaala kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam rasuulka al wuxuu ah laa yusalli midaan tukanin sunno qabla alciidi, ciidi kahor shay-an shayin ma tukan jirin. Fa idaa rajaca ilaa manzili, gurigiis markuu u laabtana sallaa rakcatayn, laba rakco tukun jiray. Rawaahu Ibnu Maajah bisanadin xasan, sanad xasan ayuu ku weriyey, waa saxiix xadiidka darajadiisu haddii aan hoos fiirino qeybta hoose, laakiin matniga waa xasan un bes. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ibnu Cabaas waxaa laga sheegay nabiga inuusan sunaysan jirin ciidda horteed walaa gadaasheed midna, waa makaanka ciidda. Ama hadduu gurigiis u laabto markaas waa la sunaysan karaa makaanka ciidda, laakiin ma sunaysan jirin wax kale, suno kale ma gelin jirin. Intaas waxaa la soocayaa sunnada iyo faradka la kala soocaya, ilaan faradka badanaa qabli uu leeyahay iyo bacdi labadaba badanaa, qaaran bacdi leen waa jiraan sida salaad subax iyo casarkaba, laakiin inta kalaba qabli iyo bacdiba waa leeyihiin. Tan idan waa la soocayaa, qabli iyo bacdi midna ma loo yeelaayo. Can ibni Cabaasin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama, Abdullah bin Cabaas waxaa laga weriye, Ilaahay ka raadi ahaaday, Nabi Maxamed salla alciida, ciid inuu tukaday bilaa aadaanin walaa iqaama, aadaan la'aan aqimid la'aan uu tukaday. Akhrajahu Abu Daawuud wa asluhu fi lbukhaariy, asalkiisana wuxuu ku yaala Bukhaariga lafdigan. Aadaan maleh, aqimidna maleh, bal waaba karaahiyaba in loo aadaamo loo aqimo. Intaas waa tamyiizan bayna alficlayni, ficlu lfard, ficlu istixbaab ayaa la kala sooraa. Ficlu lfard iyo ficlu listixbaabaa la kala soocayaa, ma loo jidaynin aadan aqimid midna. وعن أبي سعيد الخدري، وعن أبي سعيد رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم rasuulka al wuxuu ahaa yakhruju mid soo baxa yowma alfidri iwaladxaaba ila almusalla makaanu tukashada u baxaayay. Wa awalu shay-in, shay ugu horeeya yabda-u bi uu ku hormaro asalaatu buu ahaa. Uma yansarif, waa uu ka gadoomay meesha salaaduu ka gadoomay. Fayaquumu wuu istaagay muqaabila annaasi, dadka qaabilkoodu istaagayay. Wannaasu dadkana xaal calaa sufuufihim, sufuuftooda ay ku sugan yihiin mawaajahu dadka u qaabilayay. Fayaciduhum wuu wacdinaayay, waya'muruhum wax buu faray. Muttafaqun calayh. Amari nahyi ayuu siinaayey. Xadiidkan waxyaala laga qaato waxaa ka mid ah waxyaala badan, istinbaadad badan uu leeyahay, laakiin waa iska fududaynaynaa, tan muhimkaan kasoo qaadanayna bes. Karaahiyatu salaati fi musalla alciidi qablahaa, salaada ciidda booskeeda in lagu sunaysto inay karaahiya tahay, lianna awala shayin badaa bihi asalaa, rasuulka sheyga koowaad uu ka hormaro salaaduu ahaa sheyga koowaad. Ayib, midi kale, ana alimaama bacda salaati yansarifu can alqibla wayastaqbilu nnaas. Imaamka markii salaada laga baxo qibladu waa kasoo jeedsanaya, dadkuu soo qaabilayaa, markaasuu uu wacdinayaa, amari nahyi buu siinayaa, faa'iidooyinka maalintaas ayuu u sheegayaa.
Can Camri bni Shucaybin can abiihi can jaddihi radia allahu canhum qaala: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama: altakbiiru fi lfidri sabcun fi luulaa wa khamsun fi lukhraa. Ninkaa la yidhaha Camrin binu Shucayb, can abiihi can jaddihi, awowihiisuu ka wariyey, radia allahu canhum, ilaha ka raadahda kulligoodba. Qaala wuxuu yidhi ninkaas saxaabiga: qaala nabiyullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka al wuxuu yidhi: altakbiiru, takbiirashada, fi lfidri, iida soonfurka, sabcun, toddoba waay, fi luulaa, tan hore, wa khamsun, shan waay, fi lukhraa, mada labaad oo dambe. Walqiraa'atu, qiraa'adana, bacdahumaa, gadaashooda ay ahaatay, kiltayhima, labadoodba. Akhrajahu Abu Daawuud ayaa soo saaray. Ayb, salaadii ciidda toddoba waaye takbiiraadka hore, rakcadda labaadna shan waaye. Hadda wuxuu sheegay fidri basuu sheegay, waa la mid adxadana waa looga qiyaas qaatay. Soonfurta waa toddoba rakcada hore, rakcada labaadna shan. Canrafadana rakcada hore toddoba, rakcada labaad shan. Khudbad iyo waxa isdhexgelaya marmar laysku qaldaa iyo salaada. Khudbada ayaa khudbada hore sagaala, midda labaadna toddoba ah, waa khudbada oo ah bacdalciidda. Ama salaadaha sidaan le waa khudbadana waa hal nooc, salaadana waa sidaan. Khudbada laakiin weliba khudbatulciid, khudbada labaad waa la duraa ansixitaankeeda, hal xab unbaa la hubaa. Qaarna way ku daraan, qaarna way ka dhaafaan, laakiin hal xabbaa la hubaa. Wanaqala Tirmidiyu can Albukhaariyi tasxiixahu. Tirmidi ayaa ka soo guuriyey Bukhaari warka inuu yahay mid saxiixa. Qaala asheikhu Alalbaniyu: biljumlati falaxaadiidu hadihi duruq saxiixun wayu'ayiduhu camalu saxaaba. Asxaabta ayaa saas camal fashay. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa takbiirta yowmulciidka inuu yahay sidaan oo ah toddoba iyo shan waa salaada. Ama salaada bannaankeeda, soonfurta bisha markii la arkaa laga bilaabo ilaa salaada ciidda la gala bes. Canrafada soo maaha, saddexda maalmood waxaa laga bilaaba horta min subxi yowmi Carafata laga bilaabaya. Canrafo subaxeeda waa sagaalaad, maalin tobnaad waaba ciiddi, iyo saddexda maalmood ka dambaysa meeqay socotaa? Shan. 3 maalmood ayaa tashriiqa iyo 2 maalmood oo maalin yowmul Carafa ah, maalin yowmul tobnaada, yowmul Adxa. Yowmul Adxa, Carafo iyo talaatatu ayaam tashriiq intaasay soconaysaa. Waxay ku eg tahay aakhiru ayaama tashriiq, fii casri aakhiri ayaama tashriiq. Ayaama tashriiq casarkeed ka ugu dambeeya, casarka aakhirkiis, casarka naftiisa waa la takbiirsanaa. Waayahay, ilaa gaayadaasa lagu murmaa. Sheyga muqayaha eh waa u gelayaa iyo ma gelaya lagu murmaa. Ma gelaya haddii la casarka takbiir male, waa gelaya haddii la casarkaas takbiir uu leeyahay. وعن أبي واقد الليثي رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ في الأضحى والفطر بقاف واقتربت الساعة. أخرجه مسلم. Ninkaa la yidhaha Abi Waaqid Allayfi waxa uu weriyey rasuulka inuu ahaa yaqra'u, nabiga akhriya, fi ladxaa, ciid uladxa, walfidri labadaba, biqaaf waqtarabat saacatu akhrin jiray. Akhrajahu Muslim. Xadiidka Muslim ayaa soo saaray, Muslim ayaa soo saaray. Imaamu Axmed sanadkiisa laakiin waxaa ku yimid rasuulkan calayhi salaatu wasalaam inuu akhrin jiray labadaba, Sabix isma rabbika alaclaa iyo hal ataaka xadiidu lghaashiya. Labadaas sanad ayaa jira. Can Jaabir bni Cabdillah radia allaahu canhu qaala: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaal wuxuu ahaa, idaa kaana yowmu lciidi, Ciid yoonkeed markuu ahaado. Khaalafa kaanadan waa taamiyo, idaa kaana yowmulciid, macnaa idaa wajida yowmulciidi wa khaalafa dariiqa, nabiga calayhi salaatu wasalaam jidka ayuu kala bedelay jiray. Akhrajahu lbukhaariyu, xadiidkan Bukhaari ayaa soo saaray. Wali Abi Daawuuda can Ibni Cumara naxwuhu. Abi Daawuudna Ibni Cumar wuxuu ka wariyey kan oo kale. Jidkii uu maro markuu baxay, markuu soo laabanayo, wuu ka bedeli jiray. Muxuu u yeelayaa? Xigmadda ku jirtaa waxay tahay in jididkaa dhulkaas uu markhaato kaco, hadhow u markhaato kaco. Ilaan qofku markuu geeriyoodo dhulkaa la weydiinayaa wixii lagu sameeyey oo khayraad ay sheegaysaa iyo wixii xunba. Marka khayraadka shahaadadiisa inay bataan. Midda kale, dadka jidkaas joogo agtiis uu ku marayo salsalaami jiray, salaantaasuu ifshaau salaam ayuu u yeeli jiray. Waa xigmooyin, waa iska mustanbada. Liyashhada lahu dariiqaan, wa qiila litafaa'uli bitagyiiri alxaal ila almaqfirati waalridaa. Qol kale wuxuu leeyahay in la tafaa'ulo in xaaladii uu ku sugnaa qofka uu Alla ka bedelo, oo hadduu ku sugnaa qof dembi leh hadduu ahaa, dembi dhaaf uu helo, haddii loo caraysnaa rida Al uu helo. Qolkan wuxuu leeyahay dadka la salsalaamayaa, ifshaau salaama loo yeelayaa. Wa can Anas radi allahu canhu qaala: qadima rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle ayaa soo galay almadiinata, Madiinu soo galay, Madiinuu yimid, waa markuu kasoo hajiray Maka. Walahum xaalay leeyihiin yowmaani, laba maalmood, yalcabuuna ay dheelayaan, fiihima labadaas dhexdood ay dheelayaan. Faqaala wuxu nabiga calayhi salaatu wasalaam: qad abdala lakum, qad xaqiiqa abdala lakum allahu, Ilaahay ayaa idin bedelay, bihimaa labadaas, khayran, laba ka khayr badan, minhumaa labadaas laba ka khayr badan Alla idinku bedelay. Oo maxay ahayd? Yowma aladxaa wa yowma alfitri, maalinta Carafada iyo maalinta afurka, labadaas ayaad ciidaysaa. Akhrajahu Abu Daawuud ayaa soo saaray, wanasaa'iyu biisnaadin saxiixin. Hal maalinay ciidi jireen oo ahayd yowmulmahrajaan. Mahrajaan luqada waa farisi, micnaha sanadka awalkiisa, wa maxramka awalkiisa. Ilaa sanadka carabiga wuxuu ka bilowdaa maxram, haddii kalaba zako. Markaasuu yidhi laba iidood ayuu Alla idin siiyey, labadaa iska dhaafa yoonkan. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa qofka hadduu amar bixinaayo shay, hadduu ka reebayo shay kale inuu siiyo. Dadka wuxuu ka reebay iiddii, wuxuu siiyey iid ka fiican uu siiyey. Waxaa laga qaadanayaa waktigii iid in la cayaari karo cayaar bannaan, laakiin waktigii iid in la cayaari karo cayaar bannaan, laakiin liannahu ayag way cayaarayeen, markaasaa lid cayaartan ka fiican oo Alla idin siiyo oo ah soonfurta iyo carafada. Laakiin cayaartaas waa cayaar bannaan. Waxaa sharada ikhtilaadu rijaal wanisaa inuuna dhicin, munkaraad durbaana inayna dhicin, heeso oo muxaram inayna dhicin, gaabyaad muxaram inayna dhicin. Shay shareecada ay waafaqsan tahay in la tuso ayaa la rabaa bis. Ma ogiye in la baneeyo cayaar la baneeyo, la tunto oo sidii ciiddii foosh xumed oo kale la yeelo, maya. Waxaa kaloo xadiidkan uu tilmaamayaa maadaama labadii iidood islaamiga ahayd la isu tilmaamay inayan bannaaneen iidahan kale ay gaaladu keensatay oo ah ciidulmiilaad, ciidul istiqlaal, dabshid, maalinta shaqaalaha, maalinta xeerka qoyska, maya, maalinta qoyska gaalada, maalinta qoyskay tiraahaa, xeer qoyska annagaa dhehayna ma ogiye, maalinta shaqaalaha, maalinta xurnimada, maalinta kacaanka, waxaasoo dhan kitaabka waxaasoo dhan waa qoraya ka waran. Waxaasoo dhan wax bannaan ma aha, waxaasoo dhan wax bannaan ma aha. Weliba waxaa aada u sii daran waayahan waxaa soo kordhay muslimiinta lagu soo siyaadiyey in ciidulmiilaadka laga qaybgeliyo sanadka miilaadiga ah markuu bilaabanayo iyo markuu ekaanayo, in muslimiinta tahnidi iyo salaamo iyo xaflado iyo Inay sameyn naf ahaantoodaba loona yeero, tani loo soo diro, taas waa inay ka fogaadaan muslimiinta. Ciidooda waa Carafo iyo soonfur waay bes, ciid kala male. Weli waxyaalo kala oo ayaa jira oo lasoo kordhiyay oo fil Islaam hata kusoo kordhay, oo ah ciidda Micraajka iyo, maxaan rahdaa, ciidda Yowmalbadr iyo ciidda, maxaan rahdaa, saas camal oo nisfu Shacbaan iyo waxyaalahaas oo kale, kulligood lama ogola. Labadaas ciidooda shareecadu ogoshay, wax kala maya. وعن علي رضي الله عنه قال: من السنة أن يخرج في العيد ماشيا. رواه الترمذي وحسنه. من السنة waxaa kamid ah sunnadu أن يخرج qofka inuu baxo إلى العيد ماشيا asoo lugaynayo, qofka ciid inuu aado asoo lugaynayo. Ciid waxaa la mid ah salaadaha kale, waa la mid xataa, laakiin salaada waxaa laga yaabaa in uu diigsanayo uu yaan laga hormar u dhahayo, uu baabur u raaca laga yaabaa. Laakiin ciidda iyo, maxaan idhahdaa, khudbooyinka in la lugeeya afdala, in la lugeeyo afdala, in la lugeeyo, liannahu lugta koowaad darajuu ziyaadina ziyaadsana qofka, lugta koowaad darajuu ziyaadsana iyo ajar, midda labaad dunuubaa laga daadina. Laakiin hadduu baabur raaco waxaasuu dhan waa waynaya. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أنه أصابهم مطر في يوم عيد فصلى بهم النبي صلى الله عليه وسلم صلاة العيد في المسجد. Abi Hurayra waxaa lagu yiri رضي الله عنه inuu roob da'ay maalin oo ciida, fasallaa bihim الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka inuu ku tushiyey salaat alciidi fi lmasjidi oo ku tushiyey. Rawaahu Abu Dawuuda biisnaadin layin. Abu Daawuuda weri isnaad oo nugul, isnaadkiisa daciife ma ogiye, matni ahaan waxaa loo helaya aqwaal kale ayaa loo helayaa, laakiin isnaadkiis ayaa daciifa. Waxaa ku jiro rajul majhuula la yidhaaho Ciisa ibnu Cali, Ciisa ibnu Cabdilcali, haa, Ciisa ibnu Cabdilcali. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.